إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، يقول الله سبحانه وتعالى: بسم الله الرحمن الرحيم، يسبح لله ما في السماوات وما في الأرض الملك القدوس العزيز الحكيم، هو الذي بعث في الأميين رسولا منهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين، وآخرين منهم لما يلحقوا بهم وهو العزيز الحكيم، ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء والله ذو الفضل العظيم. Waxaynu caawa ku jirnaa oo darsigu ka bilaabanaya suurat aljumuca. Intaanan u gudbin darsigaba, Sheekh Maxamed Khayr Allah siiye baa ii yeeray. Marka wuxuu yidhi dad oo weese qaadanaya baan arkay oo maarata khufeynkii masaxaya cagaha hoos, qaybta hoose. Marka dadkaa lagu baraarujiye buu yidhi in kor la masaxo. Kolley qof walba waa ogyahay, laakiin waxaa laga yaabaa qof dhifayna ka hoos baxdo. Inkastoo ay fiican tahay mar dadku intaa ka badan yihiin la baraarujiyo insha Allahu tacaala. Marka fariintaas buu hadda ii dhiibay, khayr laa siiya. Khufeynka macnaha in kor laga masaxo. Suuraddaani waa suurat aljumuca, waa suuradaha soo degay nabiga calayhi salaatu wasalaam intuu joogay magaalada Madiina, ama suuradaha loo yaqaano madaniga loo yaqaano. Suuraddaani waxaa lagu magac daray jumuca, aljumuca, maalinta jimcaha ah oo fadliga badan. Intaana u gudbin suuradda tafsiirkeeda baa wax yar waxaan ka tilmaamayaa, maadaama suuraddu ay ka hadlayso suuradda yacni lagu magac daray suuratuljumuca, oo aynu ka hadli doonto acmaal ka mid a acmaasha la qabto maalinta jimcaha ah. Marka inaan wax yar xusuusiyo maalinta jimcaha ahi inay maalmaha kale ka duwan tahay. Waxuu nabiga calayhi salaatu wasalaam leeyahay: ina yowma aljumucati sayidu alayaam. Maalinta jimcaha ahi waa maalmaha dhammaantood sayidkooda weeye. Wax walba hoggaan iyo sayid bay leeyihiin. Maalinta jumcahahi maalmaha kale sayidkooda weeye, yacni way ka fadli badan tahay. Wa fiihi taquumu saaca, maalintaasa qiyaamuhu dhacaya. Maa min malakin muqarabin walaa samaa'in walaa ardin walaa riyaaxin walaa jibaalin walaa baxrin ilaa wahuna yashfiqna min yowmi aljumca. Ma jiraan maalintaas ama malag la soo dhoweeye ha noqdo, ama cirka wax jooga ha noqdeen, ama dhul wax jooga, ama buuraha iyo badda kulli mid kastaba ha noqotee. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi maalintaas jumcaha way baqayaan. Maalinta jumca markay tahay waagu baryayo oo way baqayaan, maxaa yeelay waa maalinta qiyaamuhu dhacaya weeye. Maalintii hore markaan suuraddan maraynay waxaan tilmaannay Cabdullahi bin Mascuud oo kale markaas waagu baryo oo salaad subax tukado masaajidka kama bixi jirin ilaa uu qof yidhaahdo bannaanka u baxo, qoraxda ma soo baxday. Marka la yidhahdo waa soo baxday oo bixi jiray. Sababtaa qiyaamaha wuxuu dhacayaa salaada subax xilligaas intaan qoraxda soo bixin maalin jumco ah baa qiyaamuhu dhacaya. Markaasuu hobsan jiray, xilligaasu joogay 1445 sana ka dambaysay. Innaguna ma kala jeclin. Isna markaasuu ka baqi jiray qiyaamuhu dhaco oo ohan jiray bal bannaanka u bax, war qiyaami ma dhacay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay: ina min afdali ayaamikum yowmu aljumca. Maalmihiinna waxa u fadli badan maalinta jimcaha loo yaqaano. Fiihi khuliqa aadam, fiihi khuliqa aadam, nebi Aadam baa la abuuray maalintaas.
Wa fiihi qubida, Nabi Aadam baa la oofsaday. Wa fiihi nafkha, nafkhada iyo suurka la afuufi doonaa jimcuhu noqon doonaa. Wa fiihi sacqa, suuxitaanka dadku ay wada suuxi doonaanna maalin jimca buu noqon doonaa. Fa akthiruu calaya min asalaati fiihi, idinku marka waxaa samaysaan salaadda, yacni salligayga badiya maalintaas iyo habeenkeeda. Salliga nabiga hala badiyo, biri iyo caawo iyo biri oo kale way jimcuhu, saas hala badiyo. Marka nabigu wuxuu leeyahay fa ina salaatakum macruudatun calaya, maxaa yeelay salaadda aad islaamaysaan iyo salligaad sallinaysaan waa laysoo bandhigaya, waa laysoo bandhigaya. Marka saxaabadii baa weydiiyey, waxay ku yidhi rasuulka ilaahayow, see baa loogu soo bandhigayaa salaadda aan yani salligan kugu salliyayno adigoo baaliyoobay? Ereygaas isticmaaleen, qabri baa ku jirtaa, waa baaliyooday. Marka nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, ina allaha caza wajalla, ilaahay subxaanahu wa tacaala, xarama cala alardi an ta'kula ajsaamana. Ilaahay waa ka reebay, waa ka xarimay dhulku inuu cuno jirkanaga. Ambiyada marka jirkooda dhulku ma cunaayo, dhulku ma cuno. Oo nin baa waxaa jiray xilligii Cumar radi allahu tacaala canhu, xilligii khilaafadu hayay, waa tii futuuxaad badan la sameeyo, halkaa iyo Farisi dhulkaa la tegey. Marka waxaa loogu tegay nin qabri ku jiro la caabudaayo. Ninka marka waa la weydiiyey, dadkii baa la weydiiyey dhulkaa joogay gaalada ahaa. Marka waxay yidhahdeen waa Daanyaal baa la yihahdaa, nebi buu ahaa, waa kaas, waana jiray. Cumar marka wuxuu amray goor habeennimo ah in la soo saaro nebigii, qabrigiis laga soo saaro, oo meesha dooxada aasoo dhan laga qodo qabriyaal badan, mid ka mida lagu duugo si aan loo garan. Soo maarti sababto haddii kan laga saaro mid kale la geliyo, kii bay tagayaan misna marka caabudayaan. Marka wuxuu yidhi intaasoo qabri dooxada ka qoda, hal midoo ka mida ku duuga, se u garan waayaan. Sidii baa la sameeyey. Marka laga warramayey nebigu wuxuu yidhi waxaa loogu tegey jirkiisi sidiisii buu ahaa, jirkiisi nebigaas sidiisii baa marka qabriga loogu tegey. Marka ambiyada qabriga yani jirkoodu ma cuno, ciiddu ma cunto. Waxaa ka mid ah nabiga calayh isalaatu wasalaam waxa uu leeyahay idaa kaana yowmu ljumuca, marka maalinta jimcaha la gaaro, inagu wayn fudaysanaa markaynu soo aadeyno maxaa la dhaha khudbadoo kale. Nabiga calayh isalaatu wasalaam wuxuu leeyahay kaana calaa kulli baabin min abwaabi almasjidi, masaajidka albaabadiisa waxaa jooga malaa'ikatun, malaa'ig baa joogta. Maalinta jimcaha ah subaxdii markay tahay bay soo galaan oo waagu baryo, masaajida istaagaan. Marka albaab ka mido albaabka masaajidka ma jiro ilaa malaa'ig baa taagan. Yaktubuuna alawala falawal, waxay qorayaan sida loo soo kala horeeyo. Waxaa laga hadlaya xilliga khudbada la soo aadayo. Malaa'ig baa taagan, albaabada dhammaantood bay taagan yihiin, se u soo kala horeeyaan dadku bay u kala qorayaan. Marka nabigu wuxuu leeyahay faidaa jalasa alimaamu, imaamku markuu fadhiisto khudbada bilaabayo, tawow asuxufa, waraaqii bay laabayaan, magacyada ku qorayaan. Wa jaauu yastamicuuna dikr, way soo gelayaan, khudbada dhegaysanayaan. Dadka marka khudbadu bilaabato marka soo galoo kale, iyaga magacooda lama qorin, soo maarataan. Mar haddii khudbadu bilaabato malaa'igtu gudahay soo galayaan, khudbadii bay dhegaysanayaan. Halka marka dadka gadaal ka yimaada khudbadoodii, yani waxaan ka wadaa magacoodii laguma darin malaa'igtaas maalintii magacaasi qoraayeen. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi wa mathalu lmuhajir, qofka goor hore yimaada, ka mathali aladii yuhdi lbadana, wuxuu la mid yahay sidii qof ratiba sadaqaysto oo kale. Qofka goor hore soo gala, saacadda hore soo gala, subaxnimada hore soo gala masaajidka, wuxuu la mid yahay qof neef geela sadaqaysto oo kale. Neef geela sadaqaysto waa garanaysaa ajarka uu leeyahay, intaasoo qof 100 qof baa cuna. Ratiga dhammaystiran ciidamada lagu bartay xilligii nabiga calayhi salaatu wasalaam uu dagaalkii mataqaana markii Uxud buu nabigu weydiinin dadka ragga meesha degan meeqan yihiin, ma aqaan buu yidhi, laakiin maalintii neef baa la qalaa, maalintii neef baa yacni maalintii 9 neef baa la qalaa buu yidhi. Markaasay gartay inuu yahay 900 oo qof ilaa 1000 qof ciidankaas inuu yahay, waa ciidanka dagaalka Uxud. Marka ciidanka halka rati waxaa loo qalaa 100 qof baa cunta. Marka nabiga calayhi salatu wasalaam wuxuu leeyahay hal rati qof Sadaqaysto oo kale way qofka goor hor yimaada. Uma kaladii yuhdi albaqar, waxaa ku xiga saacadda ku xigta wuxuu la mid yahay qof sadaqaystay sac sadaqaysto oo kale, kii hore waa ka yaryahay. Uma kaladii yuhdi kabsh, kan ku xigaa wuxuu la mid yahay qof sadaqaystay orgi weyn. Kan ku xigaa wuxuu la mid yahay qof dijaajad sadaqaystay. Maxay tagaysaa? Kan ku xigaa wuxuu la mid yahay qof ukun sadaqaystay, oo qofka soo gala marka u dambaysa, saacad u dambaysa marka imaamku soo galaya meesha kuwa soo gala weeye, waxay la mid yihiin inay sadaqaysteen ukun oo kale. Yacni soo kala fadli badan soo maartay, qof sadaqaystay ukun iyo isku midna qof sadaqaystay rati sadaqaystay, saasa marka u kala khayr badan yihiin. Nabiga calayhi salaatu wasalaam khayrkaas u kala sheegay. Marka maalintaa jimcada ahi fadligaas badan bay leedahay. Qofka muslimka oo dhinta, xadiis baa jira inkastoo culimada qayb ka hadlaan, laakiin Albaani wuxuu leeyahay xasan weeye. Qofka maalintaa jimcaha habeenkeeda dhinta calaabta waa laga dheerayaa. Qof muslima qofku hadduu haa weeyaan, qof gaala cidi ka dheeraysin maysa ama mushriga, saasoo kale. Marka arrin khayr badan weeye. Maalintaa marka jumcadaa bay ka hadlaysaa, fadligaas tilmaantay. Hadhow khudbada iyo ajarkeeda waa u tegi doonaa insha Allahu tacaala. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Bismi illah, ilahay magaciisaan ku bilaabay. Arraxmaan, ilahay naxariista guud lahaa. Alraxiim, ilaahay naxariista gaar lahaa. Yusabbixu lilaahi maa fi alsamaawaati wamaa fi alardi. Yusabbixu waxa alla u tasbiixsada. Yusabbixu lilaahi, ilaahay waxa u tasbiixsada, maa fi samaawaati, samooyinka waxa ku sugan iyo wamaa fi lardi, dhulka cidda ku sugan, noole iyo ma noolaba, jinni iyo insi iyo malaa'ig ha noqdeen, dhagax iyo dhooba ha noqoto, kulli Ilaahay subxaanahu wa tacaala bay u tasbiixsanayaan. Maa baa la isticmaalaa, maa waxa badanaa loo isticmaalaa dadka mataqaanaa wixii aan caqli lahayn. Man baa waxaa loo isticmaalaa wixii caqli leh, laakiin marka qaarkood si guud baa loo isticmaalaa wixii caqliga lahaa iyo waxaan lahaynba. Tasbiixdaa marka habe horaan tilmaannay asbuuc dhoweyd, wa in min shayin ilaa yusabbixu bixamdih, shay ma jiro ilaa Ilaahay subxaanahu wa tacala wuu tasbiixsanayaa. Buur ha noqoto, geed ha noqoto, dhagax ha noqoto, bir ha noqoto, Ilaahay subxaanahu wa tacala wuu tasbiixsanayaa. Laakiin innagu ma fahmayno qaabkay ugu tasbiixsanayaan. Malaa'igtana waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa ku tilmaamay habeen iyo maalin, iyaga nafaskooduba habeen iyo maalin afka waxay ku hayaan waa tasbiix weeye, mana daalayaan bu Allah subxaanahu wa tacala. Almaliku, ilaahygii boqorka ahaa, almaaliku asamaawaati waalardi, kii iska lahaa adduunyada weeyaan oo ku tasarufaayey. Laga yaabee yacni boqorka xaqiiqada ahi isaga weeye almaalik, adduunya aakhiraba isagaa iska leh. Yacni dad lagu tilmaamo boqorro waa jiraan, sidii mataqaana wa aataynaahu lmulk, boqortooyaan siin. Waxaa Allah subxana wataala Nabi Sulaymaan muxuu yidhi? Washadadnaa he mulkahu, waxaanu adkaynay boqortooyadiisii. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa taala tiisay tan isku mid maaha. Kaana fii man kaana qablakum malikun, nabigu xadiis buu ku leeyahay, ummadihiina ka horreeyey waxaa ku jiray boqor baa ku jiray, saas oo kale. Marka tan ibni aadamku sheegtaan iyo tan Ilaahay subxaanahu wa tacala kala duwan yahay. Boqortooyo mudlaqa buu Allah subxaanahu wa tacala leeyahay. Alquduus, alquduusi yacni nusqaan iyo ceeb dhammaanteed allihii ka dahirnaa, sifooyinka liita iyo wax kastoo nusqaana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka dahirnaa. Alcasiizi, qaalibka addoommadiisa ka adkaa oo wax ka adkaanay jirin. Alxakiimi, maamul wanaagsanaa, wax Alla subxaanahu wa tacaala sameeyo si uu sameeyo weeye. Intaa marka la tilmaamay Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo tasbiixda loo tasbiixsanayo laga hadlay iyo awoodda Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo sifaat ka mida sifaadka Alla subxaanahu wa tacaala, baa Ilaahay wuxuu tilmaamay soo saaristii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Huwa aladii bacatha fi lummiyiina rasuulan. Huwa alle alladii allihii weeye bacatha soo saaray fi lummiyiina, ummiyiinta Carabta la ohan jira ummiyiin, Wax ma qori jirin, waxna ma akhri jirin baa la yihahdaa. Marka halaka si gaara loogu sheegay carabtii, maadaama nabiga xilligaa la soo saarayay, laakiin waxaa ku tusaya adilo badanoo nabiga calayhi salaatu wasalaam in ummadda dhan loo soo saaray. Qul yaa ayuha annaasu inii rasuulu llahi ilaykum jamiica. Wardadow, waxaa lay soo diray dadka dhammaantood. Liundirakum bihi waman balag. Qur-aanka waxaa lay siiyey inaan ugu digo idinka iyo waman balaqa, cidduu gaaro, carab iyo cajam iyo cid kastaba noqotee. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam aayaadkaas iyo axaadiis badan baa tusaya inuu cumuum yahay, taana cidi kama shakisana. Laakiin inta waxaa lagu sheegay ummiyiintii, carabtii markaa nabiga laga soo dhex saarayay. Aayadda ka dambaysaa lagu sheegay cajamtii. Cajam qabow biya adeer, odayaasha gaabi qabow khayr laa kusiiya. Ya laba qof oo cararay baan arkay, qabow ka cararay, soo maa badan yahay. Aayadda dambe waxaa lagu sheegayaa insha Allahu tacaala dadkaan carabta ahayn, laakiin aayaddan Alle wuxuu leey: huwa Alle alladii allihii weeye bacatha soo saaray fi lummiyiina, ummiyiinta ka soo saaray carabta dhexdeeda, rasuulan rasuulow oo minhum iyaga ka mid ah, iyaga laga soo dhex saaray. Wuxuuna ku yimi waxay ahayd ducadii Nabiyullaahi Ibraahim uu duceeyey, rabbanaa wabcad fiihim rasuula minhum buu yidhi. Ilaahay uu markuu magaalada Maka yimi oo ka tagaayey oo wiilkiiya keenay, rabbanaa wabcad fiihim rasuula minhum, ilaah waxaa ka soo saartaa mid iyaga ka mida, rasuul ka soo saar. Marka Ibnu Kathiir wuxuu leeyahay: wa haadihi alaaya, aayaddaani, hiya misdaaqu ijaabati illaahi likhaliilihi Ibraahim. Waxay aayaddan rumaynaysaa Ilaahay inuu ka ajiibay Nabiyullaahi Ibraahim xiina dacaa liahli Makka an yabcatha Allahu fiihim rasuula minhum, markuu Alle u baryey Allah inuu ka soo saaro rasuul iyaga ka mid ah oo diintii ku akhrinaya. Maxaa yeelay nimankaa markaa meesha joogay, deegaankaa joogay, kaanuu mustamsikiina bidiini Ibraahim Alkhaliil, waxay haysteen diintii Nabiyullahi Ibrahim bay haysteen oo dee ay bedeleen. Fabadaluuhu wagayaruuhu, way bedeleen. Dadka markaa jooga Nebi Ibraahim diintiisii bay haysteen oo wixii ka haray, laakiin way bedeleen. Wax yar oo ay weliba sii mataqaanaa burburiyeen baa ka haray isticmaali jireen, sida xajka oo kale, waatay soo xajan jireen, laakiin xajkoodu wuxuu ahaa, muxuu ahaa? Yani xaj aan xaj ahayn ilaa 300 oo sanan baa oola. Haweenku habeenka iyagoo qaqaawan bay maaragtay dawaafi jireen. Magaciin baa ka taagnaa maahane, waxba kama jirin. Marka way bedeleen oo way khilaafeen tawxiidkii Nebi Ibraahim ka tegayna, shirki bay ku bedeleen. Markaas Allah subxaanahu wa tacaala soo saaray, waxa uu leeyahay: huwa Alle alladii allihii weeye bacatha soo saaray oo soo diray fi lummiyiina, ummiyiinta dhexdeeda, rasuulan rasuul buu ka soo saaray, minhum iyaga ka mid ah, rasuulkaasoo yatluu akhrinaya calayhim dushooda aayaatihi, Ilahay aayaadkiisu akhrinaya, dadka qur-aankuu baraya. Qofka dadka qur-aanka baraa ambiyada booskoodii bay joogaan, ambiyada booskoodii bay joogaan. Iyaga waxay u baahan tahay in la tixgeliyo dadka qur-aanka baraa. Nabiguna wuxuu xadiis ku leeyahay: khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah. Marka nabiga maxaa leeyahay? Yatluu calayhim aayaatihi, wuxuu ku akhrinayaa Ilahay aayaadkiisa, yacni qur-aankii dadka baraya. Wa yuzakiihim, wuu dahirayaa, shirkiga iyo xumaanta ku jiraan buu ka dahirayaa. Wa yucallimuhum alkitaaba waalxikma, waa la soo ceshay. Wa yucallimuhum, wuxuu barayaa, tii hore akhrin keliya ba ahayde, yatluu calayhim bay waa ku akhrinayaa aayaatihi. Inta waxaa la wayucallimuhum, wuu barayaa, alkitaaba, kitaabku barayaa, iyo walxikmati, walxikmata cafwan. Wayucallimuhum alkitaaba, kitaabku baraya, iyo walxikmata, xikmadii. Xikmada waxaa lagu macneeyey sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nabiga calayhi salaatu wasalaam sunnadiisa lagu macneeyey. Imaamu Shaafici iyo keyrka waxay leeyihiin walxikmata waxa weeyaan nabiga calayhi salaatu wasalaam sunnadiisi weeyaan. Waxaa kaloo lagu macneeyey wayucallimhum, wuxuu baraya, alkitaaba, kitaabka, iyo walxikmata, axkaamtii ku jirtay kitaabkaas Uu barayo axkaamtii iyo qadihii ku jiray ayuu barayaa. Wain kaanuu, wainhu arrinku waxa weeye, kaanuu waxay ahaayeen, min qablu markaa ka hor waxay ahaayeen, la fii dalaalin baadi dhexdii bay ku sugnaayeen, mubiinin cad. Intaan nabiga calayhi salaatu wasalaam imaan baadi cad bay ku sugnaayeen. Wax kastoo xaaraanaba u bannaanaa. Ninka aabbihiis gabadhuu furo buu hore ka guursan jiray. Waata Ilahay subxanta ka reebaayo: walaa tankixuu maa nakaxa aabaa'ukum ila maa qad salafa inahu kaana faaxishatan wa maqtan wa sa'a sabiila. Suuratu Annisaa alla wuxuu ku leeyahay: war ha guursanina aabbayaashin waxay gabadhay guursadeen, ilaa maa qad salafa, wixii hore u dhacay mooyaane, inahu kaana faaxishatan. Ilaahay caradiisa iyo faaxisha ku jirta, ilahay caradiisa ku jirta, iska ilaasha. Marka waxay ahaayeen kuwo iyagu iscuna bay ahaayeen. Carruurtooda gabdhaha waad ogtihiin, waa la socotaan inay aasi jireen ama gabadhu ay waxba agtooda ka ahayn. Waidaa bushira axaduhum bilunhaa dalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadiim yatawaaraa min alqowmi. Ayadka leedahay dadku iska qarqarnaya. Gabar baa ku dhalatay soo maaha, dadku iska qarnaya. War maxaa samaysaa? Ma aasta mise waa iska haysataa ceebtaada? Xayaato noocaasay ku jireen. Marka bal waxaa dhici jiray haweentu marka laga hadlayo guurka jaahiliyada, calan bay suran jirtay guriga, oo micnaheedu muxuu ahaa? Ninka doonaa soo geli kara. Marka uur yeelatana intii nin uu soo maray mid ka mid iska qabsanaysaa, adaa ilmahan labe leedahay, maca salaama. Saasaa loo siin jiray. Waxyaalaha noocaas oo kale bay ku jireen. Alla marka wuxuu: wain kaanuu min qabl la fii dalaalin mubiin. Intaan nabiga calayhi salaatu wasalaam loo soo dirin, aan rasuulku u imaan, baadi bay ku sugnaayeen. Iyo wa aakhariina kuwo kale oo minhum iyaga ka mid ah, lamaa yalxaquu aan soo haleelin oo soo gaarin, bihim kuwan saxaabada ah oo markaa nabiga la joogay. Kuwaas kale suko yihiinna nebigu waxaa loo soo diray umayiinta. Kuwa kale wa aakhariina minhum waxa weeye dadkii cajamtaha aan Carabta ahayn oo gadaal ka imaanaya ama meel kasta ha joogan. Waxaa kaloo lagu macnay nebiga ka bacd dadka imaanaya, cid kastaba ha noqote. Kuwaasna Ilaahay subxaanahu wa tacaala nebigan baa loo soo diray. Marka wa aakhariina minhum lamaa yalxaquu bihim, maalin maalmaha ka mida nabiga calayhi salaatu wasalaam, Abaa Hurayra wuxuu yidhi: kunaa juluusan cinda annabiyi sala allahu calayhi wasalam. Maalin maalmaha ka mida nabigaanu la fadhinay, agtiisaan fadhinay. Fa anzalat calayhi suuratu ljumuca, waxaa soo degay suuraddan hadda caawa akhriyayno, wa aakhariina minhum lamaa yalxaquu bihim. Aayadda marka nabigu waa la weydiiyey. Qaaluu waxay yidhaha: man hum yaa rasuula Allahi? Rasuulka Ilaahay, kuwaa kaloo weli aan imaanin kuweyin la sheegayo, kuwaas kale oo aan kuwaan weli soo haleelin oo soo gaarin oo la sheegayo kuwa weeye? Falam yuraajichum, nabigu ma jawaabin, xataa su'ila halaaan, ilaa saddex goor laga weydiiyey. Wa fiinaa, marka waxaa nala jooga buu yidhi, Salmaan Al-Faarisi. Salmaan Al-Faarisi waa garanaysaa, nin cajabi buu ahaa, carab ma ahayn, dadkan Persia iyo ka yimaada, meesha Farisiinta loo yaqaano ka yimaada buu ahaa. Marka ninkaasna la fadhiyey, fawadaca rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam yadahu calaa Salmaan Al-Faarisiy. Salmaan Al-Faarisi buu nabigu gacantiisa intuu saa u saaray buu wuxuu yidhi: low kaana aliimaanu cinda Thuraya lanaalahu rijaalu min haaulaa'i. Low kaana aliimaanu, haddii iimaanku ahaan lahaa, cinda Thuraya, Thuraya waxa la xidigaha ururka loo yaqaano, soo ma taqaan ururka xidigaha la yihahdo? Haddii iimaanku xidigahaas agtooda uu oolan lahaa, waxaa laga wadaa haddii iimaanku fogaan lahaa, meel fog oolan lahaa, lanaalahu waxaa gaari lahaa rijaalun min haaulaa'i, rag yani qoladaas ah baa gaari lahayd. Marka nabigu muxuu ka waday? Cajabti yani dadkaan Carabta ahayn oo badan inay imaan doono nabiga calayhi salatu wasalaam sheegay. Low kaana aliimaanu, riwaayad kale waxay leedahay low kaana addiinu, hadday diinku ahaan lahaa, yacni cinda Thuraya, xidigahaas agtooda hadduu ahaan lahaa, ururka loo yaqaano, lanaalahu rijaalun aw rajulu min haaulaa'i. Marka inay Carabta ciddaan ahayn diintan Yani loo siman yahay carab iyo carab la'aanba baa aayaddan ku tusaysaa. Marka Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi wa aakhariina kuwo kale oo minhum iyaga ka mid ah lamaa yalxaquu aan soo gaarin oo soo haleelin bihim yaga kuwa hadda jooga. Wa huwa alla subxaanahu wa tacaala alcasiizu allihii addoommadiisa ka adkaa weeye, alxakiimu allihii xikmadda lahaa weeyaan. Marka saxaabada nebiga calayhi salaatu wasalaam culimadu waxay yidhahdaan ilahay baa u doortay subxaanahu wa tacaala. Cid walba saxaabi ilahay kama dhigin, ilaahay baa saxaabada nebiga u doortay inay la saaxiibaan oo isaga la joogaan. Dad soocan bay ahaayeen, dad wada cadaalada bay ahaayeen, aan been lagu aqoon, yacni khiyaamo aan lagu aqoon, dunuub aan lagu aqoon. Qofka dembi ka dhaco nebigu imaan jira, qofka dembi ka dhaco nebigu imaan jira. Rasuulka ilaahay waa sinaystay, nin baa nebiga u yimi, marka nebigu waa ka jeestay. Xaw ka soo wareego wuxuu rasuulka ilaahay waa sigaystay xadkayga, nebigu waa ka jeestay. Saddex goor markuu ka jeestay nebigu wuxuu daar wuxuu ku yidhi war ma waalan tahay, majnuun anta, ma waalan tahay bi armaa dhukatay, ila isku dambi maahe, armaa dhukantay, armaa saa samaysay, soo maartay. Marka xuduudda badanaaba inta laga leexleexin karo waa la leexleexiyaa. Qofka qaad yani nabiga calayhi salaatu wasalaam isla markii hal la rajmiyey ma oran, waa iska mashquuliyey nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka dambena wuxuu war ma waalan tahay bi, maya ma waalli bi, wax waalliya ma qabo, ee xadkaa laga og, soo maartay. Nabiga gabar baa u timi, iska daa yacni sanada nin baa nabigu wuxuu ku yidhi rasuulka ilaahayow haweeney baan dhunkaday, haweeney baan dhunkaday, intaasuu yidhi dembigaasaan galay, gabar baa dhunkaday. Nabiga fariista buu yidhi, wuu fariistay. Salaaddii marka la tukaday buu wuxuu ku yidhi man la tukatahaa ina alxasanaati yudhibna sayi'aat, yacni dembiga noocaas oo kale ah waxaa kaa baabi'inaya salaaddii. Marka dad waxay ahaayeen gaara bay ahay nabiga calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisa. Saxaabana waxaa la yidhahdaa yani nabiga calayhi salaatu wasalaam qofkii arkay oo la saaxiibay oo rumeeyey oo iimaankii ku dhintay isagoo mu'mina dhintay baa la yidhahdaa. Imisaa joogay markaas caalamka ama ku dhowaaya nabigaan u tegin arag. Rag waxaa jira soo raadiya nabiga, soo raadiyo markay magaalada soo galeen iyagoo nebiga meyda u yimi. Mukhadram baa la yidhahdaa kuwaas, mukhadramiin baa la yihahdaa. Way islaameen xilliga nebiga, laakiin nabiga may arag. Saxaaba lagu tirin maayo, saxaaba lagu tirin maayo. Dadka marka gaarka ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala nabiga u doortay, dad shiica la yidhahdo baa laga kara waaye. Hadda goor caayaya shan qof meelahaas maahan, inta kale dhan waxa weeye waxay doonaan bay ka sheegaan. Marka waxay ku tusaysaa islaamnimadooda inay maarata ahayn tii la rabay inay ahayn. Daalika fadlullaahi yu'tiihi man yashaa'u. Daalika kaasi fadlullahi, ilaahay fadligiisa weeye. Nabigaa la soo saaray nabinimadiisa, dadka loo soo saaray, saxaabada nabiga la saaxiibta kulli. Fadlullaahi ilaahay fadligiisa weeye. Yu'tiihi alla waa siiyaa fadliga man yashaa'u, qofku doono waa siiya alla subxaanahu wa tacaala. Wallahu alla subxaanahu wa tacala dulfadli, fadli mid u saaxiiba weeye, alcadiimi weyn alla subxaanahu wa tacaala. Yusabixu waxaa u tasbiixsada lilaahi alla subxaanahu wa tacaala maa fi samaawaati, samooyinka waxaa ku suganayo, wamaa fi lardi, dhulka waxaa ku sugan. Almaliki allihii boqorka ahaa, alquduusi xumaan oo dhan iyo nuqsaan oo dhan ka nasahnaa, alcasiisi addoommadiisa ka adkaa, alxakiimi maamulka wanaagsanaa. Huwa alle alladii allihii weeye bacatha soo diray fil ummiyiina, ummiyiinta dadka carabta markaa joogay, rasuulan rasuul u soo diray, minhum iyaga ka mid ah, rasuulkaasoo yatluu akhrinaya calayhim dushooda aayaatihi ilaahay aayaadkiisa, oo wayusakiihim dahiraya, oo wayucallimuhum baraya alkitaaba kitaabka iyo waalxikmata iyo sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam, ama axkaamtii kitaabka ku jirta baraya. Wain kaanuu waxay ahaayeen min qablu hadda ka hor la fii dalaalin baadi dhexdiis, baadidaasoo mubiinin ay baadinimadeedu caddahay. Iyo wa aakhariina kuwo kale oo minhum iyaga ka mid ah, lamaa yalxaqu aan soo haleelin bihim iyaga weli soo haleelin soo gaarin oo gadaal ka imaan doona. Wa huwa alla subxaanahu wa tacaala alcasiizu allihii addoommadiisa ka adkaa weeye, alxakiimu allihii maamulka wanaagsanaa. Daalika intaanu soo sheegnay fadlullahi alla fadligiisa weeye, yu'tiihi alla waa siiyaa man yashaau cidduu doono. Wallahu alla subxaanahu wa tacaala dulfadli alcadiim, fadli weyn allihii u saaxiibkaa weeye, allihii iska lahaa. Mathalu aladiina xumiluu tawraata ثuma lam yaxmiluu kamathali alximaari yaxmilu asfaara bi'sa mathalu lqowmi aladiina kadabuu biaayaati illaah wallahu laa yahdi alqowma aldaalimiin. Mathalu aladiina kuwii waxay la mid yihiin xumilu tawraata, towraadka xambaaray, kitaabkii towraad la odhan jiray kuwii loo dhiibay waxay la mid yihiin, uma ka bacdi kuwaasoo lam yaxmiluuhaa aan sidii loo la rabay u qaadin. Kitaabka mas-uuliyad baa loo saaray, mas-uuliyaddii la saaray kuwa aan qaadin waxay la mid yihiin ka mathali ximaari, dameer oo kale. Soo maarata, Ilahay wuxuu ku magacaabay dameer oo kale. Dadka laga hadlaya waa yuhuuddi weeye. Yuhuudda Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabka towradii aan sheegnay baa loo xilsaarsaday oo loo hayay, oo iyagu inay ilaaliyaan baa loo xilsaaray, weliba laga dhigay. Innaga kitaabkeenna Ilaahay subxaanahu wa taala innaa lahu laxaafiduun bi annaga xifdinayna buu yidhi, laakiin iyaga laga dalbay inay kitaabka ilaaliyaan. Marka Allah subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay kuwii laga dalbay kitaabka inay ilaaliyaan, towraad la yidhaahdo, oo aan ilaalin oo sidii la rabay aan u qaadin, ka mathali ximaari, dameer bay la mid yihiin. Dameerku waxaa la yidhahdaa waa fahan darra lagu yaqaana, xagga fahanka xayawaankan ugu liita weeye. Marka Ilahay cidda wax ka sheegayo tusaalaha waxaa lagu soo qaada dameer. Waxaa kaloo jira nin reer Bani Israa'iil ahaa oo caalim ahaayo diintii ka tegay oo bannaanka uga baxay. Ilaahay wuxuu ka soo qaaday ey buu ka soo qaaday. Famathaluhu kamathali lkalbi, waxa uu la mid yahay buu yidhi ey buu la mid yahay. Eyga waad aragteen, mar walba afku bannaanka yaalla, carabkaa bannaanka yaalla. Marka Allah subxana wa taala wuxuu leeyay in taxmil calayhi yalhath aw tatruku yalhath. Haddaad eridana carabkaas bannaanka yaalla, haddaad iska daysana bannaanka carabka yaalla eygaas. Marka ninkii waxaa laga soo qaaday ey baa Ilahay subxana wa taala famathaluhu kamathali lkalbi, ninkaas ey buu la mid yahay. Diintii Allah subxana wa taala culama, nin culamaa buu ahaa, culamaa Ilahay subxana wa taala ka dhigay. Marka bannaanku ka istaagay diintii Ilahay, ey buu ka soo qaaday. Kuwanna waad aragteen kitaabka Ilaahay subxaanahu wa taala u dhiibtay oo loo xilsaaray, markay qaadi waayeen kamathali ximaari, wuxuu la mid yahay dameer buu la mid yahay, yaxmilu asfaara, xambaarsan kitaabo. Dameer kitaabba xambaarsan ka warraba. Hadda haddeen dameer ku qaadno kitaabkii jaamaca tafaasiirtiisa kala duwanayd, Bukhaari iyo mataqaanaa Muslim iyo Tarmadi kulli haddaan saarno kitaabka dameero, hal dameer dii la saaro, dameerka muxuu ka yaqaan? Waxba kama yaqaano, wuxuu sida ma garanayo. Haa, saasaa Ilaahay subxaana wa tacala ka dhigay. Yuhuuddu waa noocaas buu yidhi. Waxaa Alla subxaana wa tacala yihi mathalu aladiina kuwii mathalkoodu wuxuu yahay xumiluu tawraata, towrad xambaaray, uma ka bacdi lam yaxmiluuha, sidii la rabay aan u xambaarin u qaadin, ka mathali ximaari, dameer buu la mid yahay, yaxmilu xambaarsan asfaaran, kutuba xambaarsan. Bi'sa mathal, waxa baas lahaad oo xumaaday tusaale loo soo qaatay alqowm qolo aladiina qoladaasoo kadabuu beeniyey biaayaati illaahi, Ilaahay subxaanahu wa taala aayaadkiisa. Qolo tusaale loo soo qaato waxa u xumaaday oo u xun kuwa tusaale loogu soo qaatay kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa beeniyey. Lianna Ilaahay subxaanahu wa tacala kitaabkiisa markay beeniyeen tusaale waxa loogu soo qaato waxa weeyaan waa dameer weeyaan. Marka tusaale loo soo qaato, cid loo soo qaato tusaale iyaga u xumaaday aladiina kuwii kadabuu beeniyey biaayaati illaahi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaadkiisa. Wallahu alla subxaanahu wa tacala laa yahdi, alla ma hanuuniyo alqowma aldaalimiina, qolo daalimiin alla ma hanuuniyo. Mathalu aladiina kuwii waxay la mid yihiin xumiluu tawraata, towraad xambaaray, uma ka bacdi lam yaxmiluuha, sidii la rabaan u qaadini, ka mathali ximaari, ximaar oo kale oo yaxmilu xambaarsan asfaaran, kutub xambaarsan. Bi'sa mathalu lqowmi aladiin, bi'sa waxa baas lahaaday mathalu lqowmi, qolo tusaalahood baa xumaaday, aladiina kuwaasoo ka daba beeniyey biaayaati alle aayaadkiisa. Wallahu laa yahdi alqowma aalimiin, Ilaahay ma hanuuniyo qolo daalimiin, alla subxana wa taala ma hanuuniyo.
Qul yaa ayuha aladiina haaduu in zacamtum annakum awliyaau lillahi min duuni innaasi fatamanaw lmowta in kuntum saadiqiin. Aayaddaanna waxay tilmaamaysaa isla Yuhuudi waxaa dhacday inay dadka ka yidhahdaan oo Alla subxaanahu wa tacaala dadka annagaa ka xigna. Qur-aanka Alla wuxuu ku tilmaamay inay yidhaahdeen annagu waxaanu nahay abnaa'u llahi wa axibbaa'uh, qul falima yucadibukum bidunuubikum. Markay sheegteen oo yidhahdeen annagu waxaanu nahay Ilaahay wiilashiisii iyo kuwuu jeclaa, abnaa'u llaahi wa axibbaa'uh, Ilaahay kuwuu jeclaa iyo waxaanu nahay wiilashiisii baa naba yidhahdeen. Dadkii kale marka ugu faanayaan inay Alla ka xigaan. Marka tiiba Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay saa haddaad aaminsan tihiin waxaad oggolaataan dhimasho oggolaada. Oo dhimashadu maxay tahay? Inaad ku habaartaan oo tidhaahdaan Ilaahu annaga iyo Muxamed kan xaqa ka fog ha dhinto, cadaabna ha galo. Marka Alla wuxuu yidhi maya, ma samaynaya marna, maxaa yeelay noloshii bay jecel yihiin. Tiiba Alla wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala qul waxaad tidhahdaa yaa ayuha aladiina haaduu, kuwaan yuhuudiyoobayow, Yuhuudda noqdayow, in zacamtum haddaad sheegateen annakum idinku awliyaau lilaahi, Ilaahay awliya uu leeyahay haddaad tihiin, min duuni innaasi dadka kale sokodooda, haddaad sheegateen inaa idinku awliya alla tihiin dadka kalena ayan ahayn haddaad sheegateen, fatamanaw waxaad tamanidaan almowta geeri, in kuntum haddaad tihiin saadiqiina kuwa mataqaan run sheegaya. Fadcuu bilmowti cala addaalli min alfi'atayni, waxaad ku habaartaan inuu dhinto labada fariiqood, nebiga qaybtiisa iyo idinka hadba kuwa yani baadida ah. Intaas laga dalba. Marka waxaa la yidhi waxay la micno tahay aayadba suurat Alcimraan ku jirtay, Allah leeyahay faman xaajaka fiihi min bacdi ma jaa'aka min alcilmi faqul tacaalow nadcu abnaa'ana wa abnaa'akum wa nisaa'ana wa nisaa'akum wa anfusana wa anfusakum uma nabtahil. Ya wuxuu yidhi marka Nabi Maxamed waxaa ku tiraahdaa kuwa ku diiday bannaan noo soo saara, bannaankaana geeyo, carruurtiinna iyo kulli soo kaxaysta. Ilaahay baan waxaan leenahay Ilaahayow annaga iyo qoladaas kuwa khaldan dhulka la goy, fanajcal lacnat Allahi cala alkaafiriin. Laakiin ma ogola yaga. Saasa marka la mid tahay waxaa lagu yidhi haddaa Ilaahay subxaanahu wa tacala dadka ka xigtaan geeri ku habaara inay dhintaan kuwa baadida ah, laakiin ma ogolaanay. Alla wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala walaa yatamannawnahu abadan, walaa yatamannawnahu ma tamaniyayaan geerida abadan weligeed. Maxaa dhacay? Bimaa qadamat aydiihim, waxay gacantooda hormarsatay bay ogyihiin, dembiga galeen awgeed marna ma jeclaysanayaan inay habaartamaan oo nabiga calayhi salaatu wasalaam la habaartamaan oo bannaan isugu soo baxaan. Adduun jacayl weeyaan. Allah wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala qul in kaanat lakum addaaru alaakhiratu cinda Allahi khaalisatan min duuni innaasi fatamanaw lmowta in kuntum saadiqiin. Yani suuradka Albaqara. Haddaad tihiin yani kuwo jecel aakhiro jecel, yani iyagaa waxay yidhaahdeen aakhira anagaa iska leh, lan yadkhula aljannata ilaa man kaana huudan aw nasaara, jannada geli maayo ilaa qof yuhuud ah mooyaane, nasaara mooyaane, saas yidhahdeen. Lan tamasana annaaru ilaa ayaaman maxduudaat, yani waxaanu la cadaabaya keliya 40 casho, waa 40-ka casho ay caabudeen sanamka keliya, waxa yani dibiga baa naarta gelinaa bay yidhahdeen. Marka Allah subxaana wa tacala markay sheegteen aakhirayna leeyihiin iyagu, alla wuxuu yidhi qul in kaanat lakum addaaru alaakhiratu cinda Allahi khaalisatan min duuni innaasi, haddii aad yacni aakhira ah keligin leedihiin dadka kale sokadooda, fatamanaw lmowta in kuntum saadiqiin. Sidoo kale weeyaan jeclaysta inaad dhimataan haddaad run sheegaysaan. Walan yatamannawnahu abadan bima qadamat aydiihim wallahu caliimun biaalimiin. Walatajidannahum axrasa annaasi calaa xayaatin, waxaa ku arkaysaa Nabi Maxamedow inay yihiin kuwa ugu jacayl badan xagga nolosha, nolosha aad u jecel yihiin, inay dhintaan ma ogola. Hal ma qof hadduu ka dhinta waa artay idaacadahaas qabsada, maanta labaa laga dilay baa maqlaysa, iyagoo maanta laga yaabay 300 soo dilay. Hal qof hadduu ka dhintay idaacadahaas qabsanaya. Marka ma jecla. Allah subxaana wa taala wuxuu leeyahay ma jecla inay dhintaan, noloshay jecel yihiin adduunyadan. Marka wax cajiiba weeyaan.
Alla marka wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: walaa yatamanawnahu abadan, marna geeri jeclaysan maayaan, bimaa qadamat aydiihim, gacmahooda waxay hormarsadeen awgeed bayn u jeclaysanayn. Aakhira wax ka jiraan ma jiraan. Wallahu alla subxaanahu wa tacaala caliimun, Ilaahayga mid wax walba og weeye, ama alla waa la socdaa, bidaalimiina, daalimiintu waxay samaynayaan. Qul ina almowta aladii tafiruuna minhu. Nabigu ilahay wuxuu kaloo leeyahay iyaga iyo mataqaana qolada mushrikiinta ahi: yawaddu axaduhum low yucammaru alfa sanatin wamaa huwa bimuzaxzixihi min alcadaabi an yucammar. Waxay jeclaysanayaan iyaga kuwa mushrikiinta ahi, yacni yawaddu axaduhum, haddii qof iyaga ka mida waxay jeclaysanayaan low yucammaru alfa sana, inay yani 1000 sano nooladaan, inay adduunka sii joogaan ma jeclaysanayaan. Laakiin arrinkaasu ma aha mid naarta ka foganaya maaha. Si kasta u jeclaystaan adduunyadii, goor ay dhintaanbu way dhimanayaan, goor ay dhintaan way dhimanayaan. Qul ina almowta aladii tafiruuna minhu fainahu mulaaqiikum uma turadduuna ilaa caalimi alghaybi waashahaadati fayunabi'ukum bima kuntum tacmaluun. Wuxuu Alla subxaanahu wa tacala leeyahay: qul, waxaad tidhahda Nabi Maxamed sal aleyh wasalam, ina almowta, geerida, alladii, geeridaas, tafiruuna minhu, aad ka cararaysaan, geeridaad nacaysaan, fa inahu mulaaqiikum, geeridaas waa idinla kulmaysaan, goor aad dhimataanba waad dhimanaysaan. Aynamaa takunuu yudrikkum almowt walow kuntum fii buruujin mushayada, bale subxana taala meel kasta aad joogtaan yudrikkum almowt, geeridu wayna soo gaaraysaan, walow kuntum fii buruujin mushayada, xataa haddaad ku jirtaan buuro waaweyn iyo maaragtay qalcado waaweyn ku dhex jirtaan, geerida meesha lagu qoray waa ku dhimanaysa, marna mataqaanaa ka habsaami maysa. Suuradda markaa macnaynayna maalintii hore aan suuradaha iyadii haltacalsaanba mar wada akhrinay, wada macnaynay, ba waxaan keenay athar la keeno la yidhaahdo nin baa wuxuu la fadhiyey Nabiyullaahi Sulaymaan la fadhiyey, Nabi Sulaymaan buu la fadhiyey. Marka malaka mowtka waayada hore waa la arki jiray, waa tii Nabi Muuse uu yimi oo Nabi Muuse uu dharbaxda ku dhufan jiray. Marka Nabi Sulaymaan iyo nin baa wada fadhiya buu u yimi, ninkii buu saa u fiiriyey, marka ishuu ku gubay, markuu cabaar saa u fiiriyey buu dhaqaaqay. Marka Sulaymaan baa, Nabi Sulaymaan baa wuxuu ku yidhi: ninkaan ku fiirinaya ma garanaysa? Maya. Malaka mowtkii buu ahaa, suu ku fiirinaya waa arkaysa, marka inaa maqan tahay waan malanaya, igu dar buu yidhi dabeylahaaga. Nabi Sulaymaan dabeelaha, yacni waa tii dabeysha uu isticmaali jiray, quduwuhaa shahrun wa rawaaxuhaa shahrun, waxay u soconaysaa maalintii meel bil loo socdo, hadhowna meel bil loo socday ka soconaysaa. Dabeysha igu dar buu yidhi. Dabayshii buu saaray, meel bil loo socdaa la dhigay ninkii. Markii saa loo dhigay dabeysha dhigto oo maaragtay uu meesha tegayba, wuxuu ugu tegay malakamoodkii oo meesha taagan, qalaf buu ka siiyey. Marka wuxuu leeyahay, marka muddo ka bacdi baa Nabi Sulaymaan malakamoodkii arkay, si maalintii aad imaanaysay ninka saa u fiirisay maxaa siyaadaha? Waxaan la yaabanaa buy meeshaan ku dilaayay iyo meeshu jooga baan la yaabanaa buy. Waxaas lahaa waqti ma harine, waqti ma harine, bal meeshaan uu fadhiyo iyo meesha ku dhimanayo, haa meeshaan sii aad. Haddaba waa kay asagoo dabeel waddo yimi meesha. Marka Soomaalida waxay dhahaan qabrigu ma socdo, qofkaa socda. Nabiguna xadiis wuxuu ku leeyahay qofku meeshu ku dhimanayo waa la geeya, hore loo sii geeya, dan baa looga yeela, dan baa lagaga yeelayaa, meeshii baa aadaysaa. Marka meeshaa ka soo noqon maysid. Marka Allah subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay: aynamaa takunu yudrikum almowt walow kuntum fii buruujin mushayada, kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Qof walba waa dhimanaya, qof walba. Meeqaa la fadhiya sanadka hore waa halkan tafaasiirta kutubtan la akhrisan jiray oo maanta ninka maqan u dhintay. Qof walba waa dhimanaya. Haddii cid la dayn lahaa, nabiga calayhi salaatu wasalaam baa la dayn lahaa. Maalin baa loo yimi nabiga calayhi salatu wasalaam oo nabiga la kala doorisiiyey inuu adduunka joogo iyo wamaa cinda Allahi in doorto. Fakhtaara maa cinda Allahi, aakhiro buu doortay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Isaga haddii la dayn lahaa, marka isagaa la dayn lahaa, lama dayn. Dadkana waxaa leeyahay kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Qul waxaad tidhahdaa ina almowta, geeridii, alladii geeridaasu, tafiruuna minhu, aad ka cararayseen, fa inahu mulaaqiikum, waa idinla kulmaysaa. Uma ka bacdi haddii markaasaa ku dhimato faraha lagaa qaadi lahaa, wax dhammaan lahayd. Turaduuna, waa laydin celinayaa, ilaa caalimi alghaybi, Ilaahay qaybka ogaa, waxa naga qarso ali la socday baa laydin celinayaa.
Iyo washahaadati wixii joogay oo noo muuqday allihii ogaa baa laydin celinaya. Marka laydin celiyana haddii layska dayn lahaa ka warrama. Fa yunabi'ukum waxaa laydinka warramayaa bimaa wixii kuntum ahaydeen tacmaluuna kuwa sameeya. Camalkaaga baa ku sugaya. Camalka maantay aada waqti u hayso, meeshaynu joogno waxay tahay meel camalki wey, meeshaan weeye. Hadhow marka la tago qiyaamaha la tago, waa xisaab baa ku sugaysa. Au tegi doona ayada aan tilmaami doonaho, yani suuradda dambe ku imaan doontaa oo qofku tamaniyaayo inuu dib u noqdo, dib loo cesho, laakiin laga yeeli maayo. Qul waxaad tidhahdaa yaa ayuha aladiina kuwii haaduu yahuudiyoobay yahuud ahayow, in zacamtum haddaad sheegateen annakum idinku awliyaau lilaahi, ilaahay awliyadiis inaad tihiin, min duuni innaasi dadka kale sokodeeda, oo dadka kale idinku alla aad ka xigtaan, fatamanow waxaad jeclaystaan almowta geerida, oo idinka iyo Nebi Maxamed waxaad isku habaartaan hadba qolada khaldan inay dhintaan, in kuntum haddaad tihiin saadiqin ka hor sheegaya. Walaa yatamanawnahu, aayadda kale hadday akhrinayeen walan bay walan yatamanawnahu, tanna waxay walaa yatamanawnahu ma yacni jeclaysanayaan abadan weligeed inay dhintaan. Maxaa yeelay bimaa qadamat aydiihim, waxay gacantooda hormarsatay bay ogyihiin. Wallahu alla subxaanahu wa tacaala caliimun, ilaahay wuu ogaa weeyey bidaalimiina, ilaahay subxaanahu wa tacala daalimiinta waa ogyahay. Qul waxaad tidhahdaa ina almowta geerida, alladii geeridaasoo tafiruuna minhu aad ka cararaysaan, fa innahu mulaaqiikum, mid idinla kulmaysa weeye, waad la kulmaysaan, way idinla kulmaysaa. Uma kabacdi turadduuna, waxaa laydin celinayaa ilaa caalimi alghaybi washahaada, ilaahay subxaanahu wa tacala wax walba ogaa baa laydin celinaya, wixii muuqda iyo wixii aan muuqanba. Fa yunabi'ukum, alla waa idin warramaya, bimaa kuntum waxaad ahaydeen buu idinka warramaya, tacmaluuna sameeya. Bimaa kuntum tacmaluuna, alla waxaad samayseen buu idinka warramaya. Maxaa laga wadaa? Camalkiinni baa laydinka abaalmarinaya. Hadduu xumaana ciqaab iyo cadaab baa laydinka abaalmarinaya, hadduu ficnaana dee jannaad gelaysaan, camalkiina weeyaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu idaa nuudiya lisalaati min yowmi aljumucati fascaw ilaa dikri illaah wadaruu lbayca dalikum khayru lakum in kuntum tacmaluun, in kuntum taclamuun. Aayaddan laga bilaabo ilaa intay ka gebagaboobayso waxay ka hadlaysaa khudbada jimcaha. Maalan aayaddan iyada u horeysa alla wuxuu leeyay yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka mu'miniinta ahow, idaa nuudiya lisalaati, salaadda marka loo dhawaaqo oo la addamo, min yowmi aljumucati, jimcaha, maalinta jimcaha addanka haddii aad maqashaan, fascaw socda, ilaa dikri illaahi, khudbada aada, wadaruu ka taga albayca, wax kala iibsiga ka taga. Waxaa la rabaa marka addanka waa addanka dambe oo khadiibku istaagaya weeye. Haddaad maqashaan wax kastoo aad hayseen dukaan ka dhaqaaqaysa. Bal culimmadu waxay yidhahdaan wadaru lbayca, yacni beycii aad iibsatay markaas khudbada socota waxaad kala iibsateen xaaraan weeye, xaaraan buu noqonaya, lama ogola. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu nagu baraarujinayaa inaan degdegno aadno khudbada jimcaha. Khudbada jimcaha marka haddaan wax ka tilmaamo, khudbada jimcaha haddaan wax ka tilmaamo iyo wixii la xiriira, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay man qasala yowma aljumca, man qasala siinkoo shadan iyo isagoo aan shadin ba ku soo aroortay, man qasala waqtasala, man qasala yowma aljumca, qofkii madaxa soo dhaqda maalinta jimcaha oo waqtasala qubaysta, saana waa lagu macnay. Waxaa kaloo lagu macnay qofkii isagu intuu qubaysto islaantiisana u qubeeya, oo barqadii marka islaantiisa intuu ka tuuro isaga iyo islaantuba jimcahaas ay qubaystaan, labada waa lagu macnay. Uma bakara wabtakara, kabacdi kallaha oo goor hore taga, wabtakarana waxaa la yidhahdaa baa la yidhi khudbada jimca u dhowaada imaamka. Midi waxaa la yidhi uma bakara, isagu waa soo kallahaya masaajidka soo aadaya, wabtakarana dhowaada weeye, ku kallaha yacni meeshii imaamku istaagaya agteeda fadhiista. Walam yarkab, aan gaari soo raacin. Kollay dee meelaha daruurada keenayso gaariga oo kale dhib ma leh, laakiin gurigaagii oo soo lugeyn karto ama meel laga lugeyn kara masaajidka haddaad joogto inaad gaari raacin baa fiican, kuu fiican. Nabigu wuxuu yidhi walam yarkab, oo aan gaari soo raacin, wadanaa min aliimaami, oo imaamka u soo dhowaada. Intaynu nimaano goor hore halka fadhiisanaa, darbiyadaasi bay tagnaa. Sunnada nabiga calayhi salatu salaam maaha.
Yani waan laga khayr badan yahay. Nabigu waa aragtaa, wuu soo wadaa, wuxuu leeyahay yani ajarkiisu u dhammaystiran yahay qofkan gaari soo raacin. Wadanaa min alimaami, imaamka u soo dhowaada oo fastamaca dhagaysta, walam yalqu laqwi aan ku hadlin. Laqwiga waa ka hadli doonaa insha Allahu tacaala. Qofka iska sheekeeya weeyaan, khudbada socota. Intaa marka nabigu sheegay qofka saa laga helo marka oo soo kal laha imaamka u soo dhowaada, dhagaysta oo aan laqwi waxaas ku hadlin, kaana lahu bikulli khutwatin, tallaabo kasta uu qaado waxay u ahaanaysaa camalu sanatin, sanad camal uu samaynayey, ajru siyaamiha wa qiyaamiha. Sanad camal aad samaynaysay, soonkeedii iyo salaaddii aad tukanaysay, ajar sanad aad samaynaysa noocaasa baa lagu qoraya jimcaha kaliya soo aaday. Inanu waxaan fariisanaa baararkaana fariisanaa. Khudbada goormaa ka dhib baa kusoo wuxuu ku leeyahay goormaa khudbada la gelaya? Wallahi runtiisaa soo dhacda. Khudbada goormaa gelaysaa ama goormaa la gelaya? Waa cajiib wey. Waxaa laga yaabaa qofkaasi, qofkii dee markaa shaqo ku jiro oo kale, hadda waa aragteen aayadda akhrinaya, ya ayuha aladiina aamanu idaa nuudiya lisalaati min aljumca, shaqo ku jira qofkii marka la adama soo dhaqaaqaya, qofkaa la garay. Laakiin qof meelaha iska joogjooga, iska taagan, ajarkaa ma helaya. Marka kaana lahu bikulli khudwatin camalu sanatin, tallaabo kasta uu soo qaaday sanad camalkiis baa loo qorayaa, ajru siyaamiha wa qiyaamiha, soonkeedii iyo istaaggeedii hal mar loo qoraya. Marka jimco walba haddaa soo kalaada, marka jimco walba haddaa soo kalaado, soo ajir ka heli maysa. Cajiiba. Marka khudbada jimcaha ha la soo aado, halka dambana yaan la fadhiisanay, ha la soo dhowaado. Waxaa arkaysa gadaal oo buuxda, xaggii horena maaragtay babanaanta ba arkaysa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waa ka dayriyay dadka ka tegaya yani jimcada aan imaanayn ama yani ka mashquulaya. Nabigu wuxuu xadiis ku leeyahay layantahiyanna aqwaamun, way ka reebtoomayaan oo way ka reebtoomayaan qolooyin, can wadcihim, ka degistay ka tegayaan, aljumucaat, jimcayaasha ka tegayaan, aw layakhtimanna calaa quluubihim, ama Ilaahay baa qalbigooda xirayahoo, uma layuktabunna min alghaafiliin, waxaa lagu daraya kuwa Ilaahay hilmaamay baa lagu daraya. Waa dadka fudaysta weeyaan. Qolooyin way iska daynayaan jimcahay ka tegayaan, ama qalbigooda la xirayayo, waxaa lagu daraya kuwa ghaafiliinta ah. Ghaafilka qalbiga qofka la xirana waxa weye wax kastoo nafcida u lahaa qofkaas marna ma helayo, qalbigiis ma gelayo, shar iyo balaayaa ku jiraysa. Jimcayaasha aad fududaysato marka taasay keenaysa khatarteeda leeda. Marka in la iska ilaaliyo weeyaan. Xadiiska u dhow wuxuu leeyahay man taraka aljumucata, man taraka aljumuca, qofka jimcaha ka taga, halaatha maraatin, saddex goor, saddex jumce qofkii ka tegey, tahaawunan biha, isagoo fududaysanaya buu isaga tegey, shaqa uu ka soo bixi karo, hawlo kale guriga mataqaa hayay, cayaaraha socday, cayaaro waxyaa hadda mataqaa jumcaha yani ama jamacaadka looga baxo way cayaaraha socda la daawanayo iyo wixii la midka ah. Qofkii saddex jimca ka taga tahaawunan biha, tabaca Allahu calaa qalbihi, Ilahay qalbigiisa waa xira, khayr ma geli maayo qofka isaga. Jumcaha marka yaan la fududaysan. Salaada jumcaha, maalinta jumcaha duhurku waajib kugu maaha. Waxa waajib kugu ah inta jumcuhu joogo, jumca waajib kugu ah. Wamaca dalika maalinkaas khudba waxaan idhi, yani qofka masaajidkan yimaado iyadoo jumcihii la tukaday, qofka jimcihii iyadoo la tukada yimaadaa yaanu duhur tukan, waa inuu dhaqaaqa kaa aadaa. Inta laga tukanaya masaajid waajib bay kugu tahay, waajib bay kugu tahay. Markii la wada tukado oo kale duhurkaas duhur baad tukanaysaa. Ama khudbadii jimcaha waxaa soo gaartay iyadoo khudbada la akhriyo, laba ragcadood la tukanayohoo, yani rukuucda waxaa ka sokeeya ku soo gaartay, sujuudda ku soo gaartay, kaba soo qaad ragcad labaad. Markaas culimada waxay yidhahdaan qofku duhur buu niyeysanaya, duhur buu niyeysanaya. Xadiis kale waxa uu leeyahay, raalliga hadasha isku baraarujiyo khasab weeyaane, dadka soo tatallaabsanaya marka laga hadlayay, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu arkay kaana arajulu yatakhataa riqaaba annaasi yowma aljumca, qofka soo tallaabsanayay maalinta jimcaha marka la tukado, yani la fadhiyo, والنبي صلى الله عليه وسلم يخطب, nabiguna khudbaynayo. Marka khudbada socoto way xilligaan la ogoleen tatallaabsigaas waxaas la ogoleen. Faqaala lahu الnabiyu, wuxuu ku yidhi nabiga calayhi salatu wasalaam, wuxuu ku yidhi ijlis faqad aadayta, war fadhiiso, dadkii baa dhibtay. Marka meeshaa soo gaarto inaad fadhiistaa fiican. Culamada qayb baa waxay yidhahdeen hadduu arko meel bannaan oo kale oo maaragtay u baahan in maaragtay in la fadhiisto oo kale. Hadda masaajidka waxaa arkaysa maalinta jimcaha la fiiriya, intaa damaa buuxda, intana waa bannaanta.
Dadka waxaa moodaa in leeyahay mar waa hore waa la wada baxaya, la wada cararaya. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam qofka fariisuu yidhi, dadki baa dhibtay. Marka lama ogola inaad soo tallaabsato. Haddii lagaa soo hormaray meesha soo gaadha fariiso, lama ogola marka tallaabsigaas. Marka nabigu wuxuu leeyahay man qaala lisaaxibihi yowma aljumucati walimaamu yakhdubu ansit faqad lagaa. Qofka yacni qofka kale ku yidhaahda imaamka uu khudbaynaya, qofka kaleoo la fadhiya ku yidhaahda aamus ku yidhahda, qofka hadla laga hadli maayo, qofka hadlay isagoo warkiisu cadiya, laakiin qof hadlaya baa waxaa ku tiri aamus, adiguna laqwi waa samays. Macnaheedu waxa weeyaa sida Ibn Xajar sheegay, laa jumcata lahu kaamilatan, jimco dhammaystiran qofkaas ma leh. Khudbadoo socota haddii qofku sheekeeyo ama qof sheekeyna tirahdo aamus tiraahdo, arrinkaa isaga jimcadaadiiba dhaawacday, lama ogola, waa laqwi baa la timi. Xadiis baa wuxuu leeyahay man takallama falaa jumcata lahu, qofkii hadla jumco ma leh. Laakiin Ibn Xajar Fatxubaariga wuxuu ku leeyahay waxaa laga wadaa laa jumcata lahu kaamilatan, jimco dhammaystiran ma leh baa laga wadaa. Marka waxa kolley nusqaaminaya way jimcadaadii markaa soo gasha aamus, iska daa wax kale. Saxaabi baa waxaa nabiga calayhi salaatu wasalaam khudbaynaya baa nabigu suurad akhriyey. Saxaabi kale wuxuu ku yidhi war aayaddaani way ugu cusubtahay, suuradda gore soo degtay, waa ka aamuso, jiq buu kaga dhigay oo ku ceshay. Aayaddan waa soo degtay, aayaddan goormay soo degtay, suuraddan uma maqlay, lama hadlin baa hadhow buu qabsay, wuxuu waddada kula hadlay maxay iga aamustay? Nabigaan ka maqlay buu yidhi qofkii yidhaahda qofkii khudbada socota hadla, qofka isagaahi laqwi buu sameeyey. Marka in la iska aamuso inta khudbada socoto weeyaan. Xataa culimadu waxay yidhahdaan salliga nabiga inuu hoos u akhristo, usan kor u qaadin. Ducada xataa marka imaamku ducaynayo inaad gacmaha taagta maaha.
Hadduu biyo cabo ka waran, Sheekh?
Hadduu biyo cabo u malay maysa dhib leedahay, haddaa u baahato dhib hadda dhib ma leh.
Yaa. Ducada.
Ya waa la mid, waa la mid. Aamintaas waxay culimadu waxay lama ogola aamintaas marka imaamku khudbaynayo inaa aaminta hata ma
Telefoonada hadda jimcaha waxaad aragtay qaar maaragtay telefoonada jawaabaya ama ku hadlaya.
telefoona ku hadlay. Ha, sax sax, ha kulli waayo saas weeyaa. Jamca dhammaystiran ma leh, sidaa Ibn Xajar sheegay weeyaa, laa jimcata lahu kaamilatan, jimca dhammaystiran ma leh. Ninkaa saxaabiga ay aayad qur'aan soo degtay oo qofku weydiiyey waa cilmi weeye, cilmi buu weydiiyey, cilmina inaad bixisa weeye, uu ka aamuso, uma sheegin. Hadhow buu qabsaday, wuxuu yidhi saas mataqaana maxaa iga aamustay? Marka in la iska ilaasho wey, telefoonada baa soo dhacaya, qofka aad la hadlaysi kulli salaanta u daran, qof baa soo galaya salaantii maaragtay, marka khatar weeyaan, ha la iska ilaasho. Jimcada marka waxaa la rabaa in loo soo qubaysto, qubays bay jimcadu u baahanta. Axaadiis badan baa tilmaamaysa oo laakiin culimmadu waxay yidhahdaan waa mustaxab markay axaadiis u bandhigeen. Axaadiis amar ku soo aroortay baa jirta, idaa jaa axadukum aljumca falyaqtasil oo kale, qofkin hadduu soo qubaysto, qofkin hadduu masaajid soo aadayo jumcaha ha soo qubaysto, iyo quslu yowm aljumucati waajibun calaa kulli muxtalim, qof kastoo qaangaara waajib bay ku tahay inuu qubaysta. Iyo axaadiistaas waxay ku tusaya inay waajib tahay, laakiin waxaa ka leexinaya axaadiis kale oo nabiga calayhi salaatu wasalaam ka sugan oo uu leeyahay qofku hadduu soo qubaystana waa fiican tahay, hadduu soo weyse qaatana fa biha wa nicma. Iyo nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabigii ee Cumar oo taagan oo khudbo akhrinaya waxaa soo galay Cuthmaan bin Cafaan oo soo daahay. Markaasuu wuxuu ku yidhi ma xilligaas socotaa? Suyaha wallahi xilligaas socota, qubays soo gaari waaye, xataa ma soo qubaysan miyaa? Ma soo qubaysan miya? Marka inay waajib ahayn bay ku tusaysaa sunno tahay. Marka qofkuna soo qubaysto waa fiican tahay weeyaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka mu'miniinta ahow, maalinta jimcada ah marka nabigu wuxuu leeyahay afdalu salawaatin cinda Allahi salaatu subxi yowma aljumucati fi jamaaca. Xadiis saxiixa weeyaan. Salaadu waxa u fadli badan la tukado salaada subax maalinta jimcaha inaad ku tukato jamaaca ku tukato, qofka soo gaari kara ama meel dhow degan. Qofka salaada yani nabigu wuxuu leeyahay salaada subax maalin jimco ah oo jamaaca ku tukatay baa salaada u fadli badan. Abu
Imaamku ma la hadli karaa isagu qofku doono?
Sax, imaamka haa, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuu la hadlay. Marka culimadu waxay yidhahdaan qofku xataa imaamku waa la hadli karaa, qofku imaamku waa la hadli karaa. Waxaa la diidayaa dadka dhexdooda inay wada hadlaan. Oo nin saxaabada ka mid ah nabiga su'aal weydiiyey nabiga calayhi salatu wasalaam. Waxaa kaloo jirta nabiga ninkii soo galaayay oo weydiinayey istisqaaga, dhowr xadiis noocaasa keenaan. Waa leeyahay marka qofku waa la hadli karaa imaamka, qofka imaamka waa la hadli karaa, laakiin dadka dhexdooda lama hadli karaan.
Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka mu'miniinta ahow, idaa nuudiya marka loo dhawaaqo lisalaati, salaadda marka loo dhawaaqo, min yowmi aljumucati, maalinta jimcaha, fascaw, socda. Sacyigaani orodkii maaha, waxaa yani tilmaamaya axaadiista nabiga calayh isalaatu wasalaam. Nabiga xadiis wuxuu leeyahay: idaa samictum aliqaama, haddaad iqaamada maqashaan, famshuu ila asalaati wacalaykum asakiinatu waalwaqaaru. Haddaad maqashaan iqaamada maqashaan, salaada u socda, wacalaykum asakiinatu waalwaqaaru, deganaansho iyo xasillooni. Marka haddaad xataa aragto salaaddii si dhammaanaysa, inaad xadiiska nabiga qaataa fiican oo aad socoto, aan degdegin. Walaa tusricuu, ha degdeginina. Famaa adraktum fasalluu wamaa faatakum faatamuu. Wixii aad gaartaan dhammaystirta, wixii idinka tagana dhammaystirta. Yani famaa adraktum, waxaad haleeshaan salaadaas oo iimaan ka gaadhaan, fasalluu, tukada, wamaa faatakum faatamuu, wixii idinka tagana maaragtay dhammaystirta. Xadiis kale wuxuu leeyahay nabiga calayh isalaatu wasalaam, Qataada, Abi Qataada wuxuu leeyahay: baynamaa naxnu nusallii maca annabiyi sala allahu calayhi wasalam, gooraa nabiga calayhi salaatu wasalaam aan la tukanaynay, id samica jalabata rijaalin, rag jugtood buu maqlay. Dad marka soo ordaayaan, yani codka orodka la yihahdaa jalaba, dadka ordaaya codkoodii buu maqlay, lugtoodii buu maqlay. Falamaa sallaa, markuu nabigu tukaday buu qaala wuxuu yidhi: maa sha'nukum, xaalkiinu muxuu yidhi, maxaa idinku dhacay? Qaaluu: istacjalnaa ila asalaati, salaadda ku soo ordaynay oo waxaanu islahayn ka gaara ba ragcadii wax la mid ah ka gaaraan islahayn. Qaala nabigu marka wuxuu yidhi: falaa tafcaluu, ha samaynina. Idaa ataytum asalaata, salaadda markaa imaanaysaa, famshuu, socda. Waaba jirta qiro kale wax odhanaysa Cabdullaahi ibni Mascuud, Cabdullahi ibni Mascuud baa wuxuu akhrin jiray metaas famduu bay ahayd, yani yaa ayuha aladiina aamanuu idaa nuudiya lisalaati min yowmi aljumcati famduu baa akhrin jiray. Marka nabigu wuxuu leey: idaa ataytum asalaata, salaadda markaad imaanaysaan, famshuu, socda, wa calaykum asakiinatu, kii hor la mid yahay. Marka axaadiis noocaasoo badan baa jirtahoo tilmaamaysa inay orod ahayn. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka mu'miniinta ahow, idaa nuudiya lisalaati, salaadda marka loo dhawaaqo, min yowmi aljumucati, maalinta jimcaha ah, fascaw, socda, ilaa dikri illaahi, dikriga Allah subxaanahu wa tacala u socda. Dikrigu waa khudbadii wey. Marka athar bay keenayaan, waxay leeyihiin nabiga calayh salaatu wasalaam waagii hore, qisadan soo socota, nebigoo taagan oo khudbada akhrinaya baa safar baa soo galay, yani baabuur baa wax soo galay, gaadiid raashin wax wada, waa la yaacay. Marka waxay leeyihiin nebigu maalintaa wixii ka horreysay jimcaha sida ciidday ahaan jirtay, oo ciidda waad aragteen waxa la hormariyaa salaada, waxaa dambeeya khudbada. Fascaw ilaa dikri illahi wadaru lbayca, beyca isaga taga. Beyca waxaan nidhi mar haddii la addamo beycu xaaraan weeye, beycu xaaraan weeye. Daalikum saasaa khayrun lakum, idin khayr badan, in kuntum haddaad tihiin taclamuuna, kuwa garanaya haddaad tihiin. Sidii khayrka badnayd buu Ilaahay subxaana wa tacala inoo sheegay. Salaadda marna in la gooyo weeye, marna in la gooyo maa micnaha. Faidaa qudiyat isalaatu fantashiruu fi lardi wabtaquu min fadli illahi wadkuruu llaha kaiira lacalakum tuflixuun. Faidaa qudiyat, marka la dhammeeyo, asalaatu, salaadda la dhammeeyo, fantashiruu fi lardi, fantashiruu, ku faafo, ku socda, ku kala yaaca, fi lardi, dhulka, wabtaquu, waxaad dalabtaan, min fadli illahi, ilahay fadligiisii. Sababtoo ah marka ka soo baxaysay hadda fiiri, inagu waxa laga yaba waa khilaafsanna aayaddan. Jimcaha lama shaqeeyo Soomaaliya, soo mahay? Qof waxa arkaysa iska xiraaya dukaanka iska xiraaya, maxaa dhahay? Maanta jimca weeye, oo markay fadli leedahay weeye, marka ay baraka leedahay. Markaad soo tukato oo aad camalkaagii soo aaddo baa fadli badan, iyadana barako badan. Ilahay baa subxana wa tacala wuxuu leeyahay: fantashiruu fi lardi wabtaquu min fadli illah, fadliga ilahay raadsada. Marka salaadda la dhammeeyo, marka inaad camalkaaga ku noqotaa kuu fadli badan, inaad tiraa jimca waa iska seexato tanaa ka fadli badan. Qofka tukaan lahaa tukaanka siduu ku laabto waxaa laga yaabaa dhow rumaysan yahayna aayaddan fadli dheeraad inuu helo, wax badan laga gato baa laga yaabaa. Ilahi uu barkay subxaanahu wa tacaala. Wadkuru llaha, dikriga Allah subxaanahu wa tacaala badiya. Dikrigana waxa weeyaan waxyaalaha u waaweyn oo la sameeya maalintaas bay ka mid tahay. Waxaan soo marnay dikriga nabiga calayhi salaatu wasalaam salligiisa bayaan soo marnay maalintaa jimcaha aad loo badiyo. Dikrigana sidoo kale carabka qofku inuu ka maqnaado ma ah. Waxa uu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam hal xadiis oo aan ku baraarujinaya insha Allahu tacaala, yani dikrigu fadliga uu leeyahay. Nabigu wuxuu leeyahay: Alaa unabi'ukum bikhayri acmaalikum, war maydin sheegaa oo maydinka warrama acmaashiinna kuwa u khayr badan, acmaashiinna kuwa ugu khayr badan maydin sheegaa. Wa asgaaha cinda maliikikum, ilaahayna idin leh oo boqorka agtiisana ugu daahirnimo badan, ugu fiican maydin sheegaa. Oo wa arfacihaa fii darajaatikum, darajaadkiina jannadana u qaadis badan oo darajooyin badan aad ku helaysaan. War maydin sheegaa waxaad darajaad badan ku helaysaan jannada Allah subxaanahu wa tacala dhexdeeda, acmaashiinana ugu fiican, Allah subxaanahu wa tacala agtiisana khayr ku leh. Wa khayrun lakum, oo ka khayr badan, min infaaqi dahabi walwaraqi, inaad dahab iyo bixisaan iyo qalin inaad bixisaan, dahab inaad sadaqaysataan waa khayr, soo maha? Nin xoolo la baxaaya sadaqaysana masaakiin siinaya waa khayr weeye, laakiin wax ka khayr badan ma idin sheegaa. Wa khayrun lakum, oo weliba ka khayr badan, min an talqaw caduwakum, inaad cadowgiin la kulantaan. Jihaad fii sabiili llah baad gashay, jihaadka wax ka khayr badan ma jiraan, yani acmaasha waaweyn ba ku jira oo khayr badan ba ku jira. Wamaca dalika nabigu wuxuu leeyahay wax ka khayr badan ma idin sheegaa, min an talqaw caduwakum, cadowgiina inaad la kulantaanoo fatadribuu acnaaqahum, qoorta aad ka garaacdaan, oo wayadribuu acnaaqakum, idinkana qoorta idinka garaacaan. Jihaad inaad gashaan oo cadowgiina laysaan, idinkana waxa laydinka laaya waa camal weyn, laakiin wax ka khayr badan ma idin sheegaa? Qaaluu balaa, noo sheeg rasuulka ilaahayow. Acmaashii wanaagsan oo dhan wax ka wanaagsan buu nabigu soo wadaa. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi dikr allah, dikrullah, ilahay dikrigiisa wax ka weyna ma jiraan. Mucaad wuxuu odhan jiray maa shayun anjaa min cadaabi illaahi min dikri illaahi, ma jiro wax qofka cadaabka ka badbaadin badan dikriga Allah subxaanahu wa tacaala. Dikrigu cadaabka Ilahay subxaanahu wa tacala ka badbaadinaya. Hadda goor cabka ku hayso, nin baa nabiga weydiistay camal fiican, wuxuu ku yidhi carabkaagu marna yuusan ka maqnaanin yacni dikriga Allah subxaanahu wa tacaala. Qofka marka waxaa la rabaa isagoo soconaya, isagoo taagan, sida aayadda qur-aanka ay tilmaamaysaba, inuu qofku Ilaahay mataqaanaa mar walba dikriga Allah subxaanahu wa tacaala wado. Aladiina yadkuruuna Allaha qiyaama waqucuudan wacalaa junuubihim, dadka muminiintahay waa kuwa Ilaahay subxaana wa tacala xusa markay soconayaan, taagan yihiin, fadhiyayaan, axwaasha qofka ku jira dhammaanteed weeyaan buu qofku carabku wadaya. Nabigu xadiis wuxuu ku leeyahay, Ilahay baa wuxuu leeyahay qofkii naftiisa igu xusa isagoo kaligiisa xusa, ana nafteedaan ku xusaya. Qofkii meel dad badan ay joogaan igu xusa, koox ka khayr badan baan magaciisa ku dhex sheegaya, oo malaa'igta Allah subxaanahu wa tacaala, malaa'igta Alla agtiisa joogta baa magacaaga lagu sheeg sheegaya. Marka dikriga Allah subxaanahu wa tacaala aan carabka ku haysanno, hadday ku carabka ku haysaa ma aha mataqaanaa wax runtii maa la iska dan kara maaha. Marka dikriga waxaa ka mid ah yacni asubx, asabax wa masaan kuwa la akhristo oo kale, qof hadduu akhristo salaadaha ka bacdi, waxaa arkaysa salaamu calaykum, salaamu calaykum markaad tiraahdo, dadka axmeduna xari ku xirnaa qaybbaa boodaysa. Bal nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugan astaqfirullah, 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 allahuma anta asalaam wa minka asalaam. Adkaarta markuu akhriya ka bacdi 33 goor alxamdu lilah, sidoo kale mataqaana subxaana Allah walxamdulillah wallahu akbar 100, waa 5 daqiiqo 10 daqiiqo qaadanaysa inaad sugto, laga maarmaan weeye. Kumana ceebeysna qofka hadduu hore ka boodo. Waxaa laga yaabaa dad badan inay shaqa ku taagan tahay oo xilliga nabiga calayhi salaatu wasalaam bay dhacdayoo waad garanaysaa nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiiskii uu sahwiyey duhurka. Nabigu markuu duhur tukanayay buu duhurkii laba ragcadood tukaday. Markuu laba ragcadood tukaday buu nabigu istaagay. Dadku marka waa ka wabaqeen, waa ka aamuseen, waxaa la mooday wax kale. Nin ragga ku dhex jira wuxuu ku yidhi rasuulka ilaahayow, aqusirat isalaatu, salaadda ma la gaabiyey? Nabigu wuxuu yidhi lama gaabin. Marka xadiiska waxaa ku jiray marka salaamu calaykum la yidhiba wa kharaja surcaanu nnaasi, horeba waxaa ka baxay dadka degdega badnaa waa baxay. Marka kuma eedaysna qof hadduu baxoho dee sac baa raaf ku hayaa laga yaaba, ama dameer baa xaaba kala taagan bay ohan jireen. Laakiin waxaa fiican qofka adkaartaas nabiga calayhi salatu wasalam ka sugan in la akhristo, yacni 100kaas bal isku day ina akhrido, xataa marka qayb akhrida istaagto sii socoto, alxamdulilah rabbil caalamiin weeyaan. Laakiin marna inaad salaamu calaykum tiraad hore ka dhaaqdo waa laga fiican yahay. Wadkuru llaha, ilaahay subxaanahu wa tacala xusa, kaiiran lacalakum tuflixuuna, waxaa mudantii kuwa liibaana ayaa mudantihiin. Marka acmaasha waa weyn. Hadda jumcaha markaan tukannay waxaa li alla xusa, xajka marka la tukanayana Faidaa qadaytum manaasikakum fadkuru llaha balay soo maaratan. Markaad dhammaysaan camalkiina oo mansaga ah oo xajkii soo dhammaysaanna, fadkuru llaha bal ilahay xusi baa. Marka marna Ilaahay subxaanahu wa tacaala afkaaga yuusan ka maqnaanin. Waa inaa mataqaanaa dikriga Alla waxaa ka mid ah Qur-aanka. Haddaa firaaqa hayso, mar walba inaa Qur-aanka akhrido subxaanahu wa tacaala. In kuntum haddaad tihiin, Alla wuxuu yihi wadkuru llaha kaiiran, Alla xusa, lacalakum tuflixuun. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka mu'miniinta ahow, idaa nuudiya, marka loo dhawaaqo, lisalaati, salaada, min yowmi aljumucati, maalinta jimcaha ah, fascaw, socda, ilaa dikri illaahi, Ilaahay dikrigiisa u socda, wadaru lbayca, baycana ka taga, dalikum khayru lakum. Da beyca marka la yidhaahdo, isla markiiba maskaxda usu degaysa tukaamadii wixii la midka ah. Ragga baabuurtooda la mid weeyaan, tagaasida iyo ragga wada waa inaa ugu tala gasho, soo ma iyagoon beecay ka mid yihiin. Jimca wey maantay, waa inaad shaqayso, soo shaqayso, laakiin markay ka dhiman tahay hal saac oo kale iyo inaad maaragtay soo dhigto, saasoo kuu fiican. Lakin haddaad tiraa markay ka dhinayd 20 daqiiqo waa waxaan qaadanayaa mid u socda Rochester oo kale waa sii qaadanaya, waa ugu talagashay jimcaheeda ka tagay meesha, waa ugu talagashay. Marka inaad shaqaysto waa fiicanta, ragguna shaqaysto oo gelinka hore shaqaysto oo shaqo aado waa wax fiican weeyaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa shaqayn jiray, ari buu raaci jiray nabiga alay salaam. Marka waa la ammaanay qofku inuu shaqaysto, laakiin xoogaa waqti sii markay soo dhowaato salaadu inaad gaarigaaga meel dhigto oo salaadaada soo aadba ku fiican. Wadaru lbayca, ka taga bayca, dalikum khayrun lakum, saasaa inay khayr badan, in kuntum haddaad tihiin taclamuuna, kuwa garanaya. Faidaa qudiyat isalaatu, salaada marka la dhammeeyo, fantashiruu, yaaca, fi lardi, dhulkiina aada u yaaca. Fantashiruu baa laga cabiray. Marka salaada laga baxo waa aragteen dad israacaya ma jiro. Hadda haddii daroonkan wax lagu sawiro kale kor la geeyo, waxaa arkaysa albaabka marka laga baxo kuwa ii aaday, kuwa F berlin aaday, kuwa xagga aaday, kuwa xagga ka wareegay. Saasaa marka maarata dadku midba meel u aadaya. Alla marka wuxuu fantashiruu fi lardi wabtaquu, raadiya, min fadli illaahi. Inaad seexata ma jimca wey maaha, fadliga Alla subxaanahu wa tacala raadi, markaasuu khayr badan yahay. Wadkuruu llaha, Alla xusa, katiiran, in badan xusa, lacalakum, waxaa mudantihiin, tuflixuuna, inaad liibaantaan. Waidaa ra'w tijaaratan aw lahwan infaduu ilayha watarakuuka qaa'ima. Intaana ka gudbin aayadda, markuu tilmaamay Ibnu Kathiir raximah allahu tacaala, waxa uu keenay xadiis wuxuu leeyahay: man dakhala suuqan min alaswaaqi, qofkii gala suuq ka mida suuqyada ka mid ah, xadiis xasana weeyaan, faqaala, yidhahda markuu suuqa galo: laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lahu, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Waa adkaarta la akhristay oo markaa suuq soo gasho, mool baa soo gashay, inta akhri. Marka waa xadiis nabiga ka sugan weeyaan. Yani riwaayad kale waxay tilmaamaysaa suuqa marka la aadayo adkaarta in la akhriyo. Kana la mid wuxuu leeyahay qofka suuq soo galo intaa yidhaahdaa, kataba allaahu lahu alfa alfa xasana, Ilahay baa wuxuu qoraya alfa alfa, waa 1 malyan oo xasano weeyaan. Wamaxaa oo wamuxiya canhu alfa alfa sayi'a, intii in la eg oo maaragtay oo dembi baa laga tuuraya. Soo ma yani waa wax yar weeyaan inaad moolkan hadda gasho oo inta akhrida ajra ku helaysa. Qofkii suuq gala oo intaa yidhaahdaa, intaasoo malyan oo dembiga laga saaraya, intaasoo malyan ajran waa helaya. Adkaartuna waa adkaar runtii carabku fudud weeyaan. Meelo badan baa nabiga calayhi salaatu wasalaam oo qofka muslimka ahi wax badan ka heli karaa, laakiin waa dayacnaa, waa dayacnaa. Qaala Mujaahid wuxuu yidhi: laa yakuunu alcabdu min adaakiriina allaha kaiira xataa yadkura allaha qaa'iman waqaacida wamudajica. Qofku ma noqonayo addaakiriina allaha kaiiran, kuwa dikriga badan qofku ma noqonayo, xataa yadkura allaha qaa'iman waqaacida wamudajican. Qofku ilaa uu noqdo qof Ilaahay xusaayo markuu jiifo, markuu fadhiyo, markuu taagan yahay. Markaasaa noqonaysa wadaakiriina allaha kaiiran wadaakiraat acadda allahu lahum. Soo maha? Ilahay subxana wa tacala rag iyo dumarba wuxuu u diyaariyey khayr badan u diyaariyey markay dikriga Allah subxaanahu wa tacala badiyaan. Waidaa ra'w tijaaratan aw lahwan infaduu ilayha watarakuuka qaa'ima. Tanna waxay ku timi, waxau leeyahay xadiisku, Jaabir bin Cabdillahi baa warinaya, wuxuu leeyahay: baynama annabiyu sala allahu alayhi wasalam yakhtubu yowma aljumca, goor nabiga calayhi salaatu wasalaam uu khudbaynaya maalin jimco ah, yani aayaddan sabab nusuulkeeda, faqadimat ciiru ila almadiina, ciir baa soo galay. Faqadimat ciirun, ciir waxa la yidhaha safarka raran baa la yidhaha, baabuurta raran, yani gaadiidka raran baa la yidhahdaa. Dhulkaa waxay samayn jireen safarka damuddaa la sugaaya ilaa 500 oo ratiyo isku xiran baa maalinta mar soo galaya. Intii way sugayaan, safar dheer baa la soo galaya. Dagaalka waad garanaysaan, Badar iyo wuxuu ku bilaabay maxay ahaayeen, intaasoo 100 ratiyo isku xiran oo safar ah Oo dhinaca Shaam ka yimi ciidankii saxaabadu ka hortagayeen. Marka kaasoo kala soo galay, magaaladana waa safaray sugaysa weeye, nabiguna waa khudbaynaya. Marka yakhdubu yowma aljumca, waxaa soo galay markaas safarkaas. Fabtadaraha asxaabu rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam, waxaa ku degdegay isla markiiba ku yaacay saxaabadii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa isku soo beegmay Dixya baa lahaan jiray, Dixya ibni Khaliifa, markaas muslim ma ahayn, muslim ma ahayn markaas baa safarkaas watay baa layidhi. Dixya waa ninkii maaga dambe muslimka ahayoo malaku Jibriil markuu nabiga u imaanay isu ekeysan jira weeye. Marka safarka isagaa watay, waxaa isku soo beegmay nabigii khudbada akhrinaya iyo safarkii magaalada soo galay. Marka waxaa la yidhi marka safarku soo muuqdo soo galo, durbaan baa la tumi jiray, durbaan iyo ciyaal baa ka hortegi jiray, waxbaa la garaaci jiray, cayaar baa lagala hortegi jiray. Marka durbaankii baa la maqlay, dhug baa la yaacay. Xataa lam yabqa maca rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam ila 12 rajulan, ilaa nabiga calayhi salaatu wasalaam ayn ku harin ilaa 12 qof mooyaane. Saas waa buux, 12 baa ku haray. Faqaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, nabigu marka wuxuu yidhi baa la yidhi: waladii nafsii biyadihi low tataabactum xataa lam yabqa minkum axadu lasaala bikum alwaadi naara. Wallahi baan ku dhaartay, haddaad kulli wada bixi lahaydeen uusan midna ka hari lahayn, toggan waxaa soo mari lahaa naar baa soo mari lahayd. Sababta nabigii oo taagan baa laga dhaqaaqay. 12 qof baa ku haray. Culummada fuqahada marka maalintaas bay waxay ka qaataan fiqi oo waxay yidhaahdaan yuu ku waajibaa jimcuhu. Waa waqtan Soomaali waa waxa weye waa Shaaficiy. Shaaficigu wuxuu qabaa 40 qof ka yar jimca laguma oogi karo, saas yidhahdaan. Weliba 40kaas waa inay ahaadaan 40 oo ku waajibay. Maxaa laga wadaa? 39 baynu helnay iyo hal qof oo safar ka yimi ama safar ah meesha maraya, 40 ku noqday, inuu kuma waajibtay ku leeyahay markaas. Sababta ninkan isaga laguma balaha jimcaha, safar buu ka yimi. Waa inay yihiin 40 qof. 38 qof baynu helnay iyo laba gabdhood, 40 soo maaha, inuu kuma waajibto jimcihii, sababta gabdhaha waajibka kumaha. Waa inay noqotaa 40 qof oo waajib ku ah.
In adilada xaggee ka keenay?
Halkaasay kala baxeen, halkaasay kala baxeen. Marka
Adiga kan buu sheegayaa, laakiin halkan.
Imaamu Maalik baa wuxuu qaatay, wuxuu leeyahay Maalikiyada qola yidhaahdo 12kaasi qaateen iyaguna 12kaasi qaateen. Laakiin sida raajixa Abu Xaniifa isagu wuxuu yidhaha nin nin iyo nin u khudbay hadday soo haraan iyaga keliya maaragtay jimci tukanaya. Marka culimadu waxay yidhahdaan dee ilaa waagii nebiga lama sheegin wax la tirinayo, leeyahay 1 iyo 2, 3, 4, hadba intay isu timaadda baa tukanaysa. Warka shardi maaha, tirada wax shardiya ma jiraan, yani inaan iska ogaanay yani axkaam ahaan. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam saas uga yaaceen. Marka yaacista ka yaaceen baa ilaa wuxuu leeyahay: waidaa ra'ow markay arkaan tijaaratan ganacsi markay arkaan, aw lahwan ama durbaan la tumaya markay arkaan. Marka waxaa la yidhi kaana fi 12 aladiina habatuu maca rasuuli illahi sal alيه wasalam Abu Bakr wa Cumar radia allahu tacala canhuma. 12kii qof oo haray meesha ku haray, Abubakar iyo Cumar baa fadhiyey, aan nabiga marna ka faaruqayn si kasta loo yaaco. Marka watarakuuka qaa'ima, nabiga waxaa lagu yidhi waidaa ra'awka markay arka waidaa ra'w markay arkaan tijaaratan ganacsi aw lahwan durbaan iyo cayaar markay arkaan, infaduu way u yaacayaan ilayhi xaggeeda, wa tarakuuka way kaa tagayaan qaa'iman adoo taagan. Wa tarakuuka qaa'iman, marka waxay ku leeyihin watarakuuka qaa'iman waxaa laga qaadanaya daliilun cala ana alimaama yakhtubu yowma aljumca, in imaamku uu khudbaynayo isagoo taagan. Khudbada waxaa ka mid ah arkaanteeda in maaragtay qofka khatiibka uu istaag ku khudbayo, istaag ku khudbayo. Waxay kaloo yidhaahdaan kaana nabiyu sal alay wasalam, wuxuu nabigu lahaa kaanat lilnabiyi sal alay wasalam khudbataan yajlisu baynahumaa yaqra'u alqur'aana wayadkuru nnaas. Nabigu wuxuu ahaan jiray laba khudbo uu dhexdooda fadhiisto, marka fadhiga la fadhiisto dadkan dikriga iyo qur-aanku akhrin jiray. Marka khudbada nabiga calayh salaatu wasalaam qur-aan ba u badnaa. Gabar saxaabiyada waxay leedahay suuratu Qaaf aad arkaysaa inta leeg tahay, suuratu Qaaf aad arkaysaa inta leeg tahay oo laba beej iyo bar ah, waxaan ka xifdiyey bita nabiga calayhi salaatu wasalaam afkiisan ka xifdiyey. Jimcayaashu akhrin jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam, jimcayaashu akhrin jiray, marka afkiisan ka xifdiyey bay tiri intuu akhrinaya awgeed badadeeda micnaha. Marka yani suuraddaasna waa aragteen, yani waxay ka hadlaysaa, yani waxay u badantao ka hadlaysaa khalqiga alla, abuurka alla subxaanahu wa tacaala iyo albacth wanushuur, qiyaamaha dhicitaankiisa iyo sida isu saaraya iyo arrimahaasay ka hadlaysaa.
Marka suuraddaas nabiga calayhi salaatu wasalaam baa akhrin jiray. Wa tarakuuka, way ka tagayaan, qaa'ima, adigoo taagan. Qul, waxaad tidhaahdaa, maa cinda Allaahi, Ilaahay agtiisa waxa ahaadayba, khayrun, khayr ka khayr badan, min allahwi, lahwiga cayaarta. Iyo waxaan ku noqonayaa meeshaan infaduu ilayha waxa laga hadlaya waxay ahayd, yani culimadu waxay yidhahdaan waidaa ra'w tijaaratan aw lahwan, laba waxba laga soo hadlay. Markay arkaan ganacsi iyo dheel, cayaar la cayaar, dubaan la cayaarayo, infaduu ilayhimaa lama odhan, waa u yaacayaan, labadiiba u yaacayaan, cayaartii iyo tijaaradii lama odhan. Saxaabada nabiga laguma yaqaan dad cayaar iyo durbaan iyo muusig yaqaan maaha. Kaliya maxaa la yidhi? Infaduu ilayha, ganacsigii bay aadayaan wey. Marka ganacsigii bay u yaacayaan xaggiisa. Waxaa lasoo sheegay laba waxyeelood: idaa ra'w, hadday arkaan, tijaaratan, ganacsi hadday arkaan, aw lahwan arkaan, infaduu ilayha, ganacsigii bay u yaacayaan saxaabada nabiga calayh salaatu wasalaam, marna durbaanka xaggiisa aadi maayaan. Wa tarakuuka, way kaa tegayaan, qaa'ima, adigoo taagan. Qul, waxaad tidhaahdaa, maa cinda Allaahi, alla agtiisa waxaa ahaadayba, khayrun, ka khayr badan, min allahwi, dheeldheel iyo cayaar cayaar, iyo wa min atijaara, ganacsi. Wallahu, Allah subxaanahu wa tacaala, khayrun, mid khayr badan weeye, yani khayru cafwan, wallahu, Allah subxana wa tacaala, khayru raasiqiina, inta wax irsaaqda Ilahay subxaanahu wa tacala baa u khayr badan. Irsaaqadda Ilah baa gacanta ku haya. Qofka maalintii caloosha hooyada ah ku jirtay baa lagu qoray meesha aad wax ka cunaysa. Waxaa laga yaabaa inagu markaynu horeba nin ku tashada ma jiro caawa meeshana joogno inuu joogo. Maxaa keenay? Bariis baa ugu qoran, Ilahay baa irsaaqadiisa halkaa geliyey. Irsaaqadda marka Ilahay subxaana wa tacala marka laga raadinayo oo qofku doonayo meeshuu ka shaqaynaayo oo inuu iska fiiriyo weye. Maxaa yeelay nabiga calayh isalaatu wasalaam markuu qiyaamaha laga hadlaayo, in Ilahay marka la hor istaagayo, waxyaalaha la isweydiinaya waxaa ka mid ah qofku meeshuu ka shaqaynaayo iyo meeshuu ku bixinayo maalkiisa. Min ayna akhada, xagee buu ka soo qaaday lacagtaan iyo waxaan ka soo qaaday, wa min ayna anfaqahu, xagee ku bixinaya, oo wax ku yaallo oo lagu weydiinaya weeyaan. Marka camalka aad samaynaysid iyo shaqada ka shaqaynaysid waa inay ahaato mid waafaqsan Ilaahay subxana wa tacala sharcigiisa. Ma nabiga xadiis wuxuu ku leeyahay: ina ruuxa alqudus nafatha fii rawci annahu lan tamuuta nafs xataa tastakmila risqaha. Jibriil baa wuxuu ii sheegay, wuxuu ugu yidhi, nafna dhiman mayso ilaa risqigeeda dhammaysato. Xadiiska marka waxaa ku jiray hagaajiya qaabka wax u doonaysaan. Wixii laydin siin lahaa waa laydin qoray, meel bay idinku qoran yihiin, laakiin qaabka u doonaysaan hagaajiya. Marna dhiman maysid ilaa aad dhammaysato wixii lagu qoray, ma dhimanaysid ka hor. Marka waxaad raadinaysaa, marka qaabka u raadinaysa waa in hagaajiso weeyaan. Shaqooyinka hadda la qabto inta badan in la iska fiiriyo intaadan bilaabin waa laga maarmaan weeyaan, sababtoo inay xaaraan ku soo gasho qof maanta ay wax ka qarsoon yihiinna ma jiraan. Ina alxalaala bayin wa ina alxaaraama bayin wa baynahumaa mushtabahaat wa baynahumaa umuurun mushtabahaat. Nabigu wuxuu leeyahay xalaashana waa caddahay, xaaraantana waa caddahay, waxyaala u dhexeeyaa jira, laa yaclamuhunna kathiiru min annaas. Waxyaala mushtabahaada jiraho, talow ma xaaraanba mise waa xalaal? Nabigu wuxuu yidhi dadka intoo badan ma yaqaanin, dadka yaqaanin u celiso oo weydiiso, war waxaan ma xalaalba mise waa xaaraan, waa laga maarmaan taasuna. Marka nabigu wuxuu leeyahay faman ittaqa shubahaat, qofkii iska ilaasho waxyaalahaas shubhada ku jiro oo ma xaaraanba mise waa xalaalba, wixii aad ka shakisanayd qofka iska ilaasha, faqad istabra'a lidiinihi wa cirdihi, qofkaasi diintiisii iyo cirdigiisii buu bari yeelay. Qofkii ku dhaca, nabiga calayhi salaatu wasalaam xaaladiisu wuxuu ka soo qaaday qof raacayay, yacni qofka badanaaba mataqaanaa waxaa jira qofka hadduu waxyaalaha xaaraanta maalinba usoo dhawaado ka noqdo, usoo dhawaado ka noqdo, maalin dambe waa dhex gala. Nabigu tusaale noocaas walo ka bixiyey. Muhiimaddu waxa weeyaan waxyaalaha mushtabahaadka in la iska ilaashaa fiican. Dadku inta badan ma fahmayaan, laakiin loo ceshaa fiican qofka yaqaano la yidhaha ruuxan ma xalaal baa mise waa xaaraan. Waxa aduu quudanaysid ama carruurta aad siinaysid inay kuu cad yihiin laga maarmaan weeye, marna adigoon u dhimanayn irsaaqad la'aan, sababtoo ah Ilahay wuxuu ku qoray mar buu helaysaa. Ilahay subxaanahu wa tacala isagaa irsaaqadda bixiya, qof walbana siiya. Yabsudu risqa liman yashaau wa yaqdir, qofku doonuu siiya u fidiya, kuu doonuu ka ciriiriya, hadduu doono waa kuu badinaya, hadduu doono waa kaa yaranaya. Ilahay subxana wa tacala baa irsaaqadda bixiya. Marka suuraddaas baan akhrina maantay. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa waclam. Jasaakum Allah khayr. Wasalaamu calaykum.